Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axada bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa kuraasta xildhibaanada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa diiwaan gelinaya musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona la siin doono shahaadada musharaxnimo. Musharaxiintani la siin doono shahaadada musharaxnimo ayaa waxaa la sheegay inay u tartamayaan shan kursi, iyagoona tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 10 musharax. Liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare uu soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa laga reebay Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa xogayaha xisbiga UPD iyo Senatar Elyaas Cali Xasan oo ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa noqon doona maamulkii labaad ee qabta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana horey Khamiistii lasoo dhaafay doorashadaasi qabatay maamulka Jubbaland. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.